مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم. Horta laazim waaye inaan culummada kor u qaadno. Ilaahay kor ha ka yeela, Ilaahay ha xafido. Culummada ha ka dhaxashay diinta, waxay ka dhaxleen ambiyada. Waa inaan qadarinaa, waa inaan sharafnaa. Qur-aankana iyo kariimkana waa inaan kor ka yeelnaa. Qur-aanka kariimka qofka ku siiyo waxa ugu fiican uu ku siiyaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa, kelimadtii Ilaahay ka sarraysa ma laha. Sanad walbo waa inaan kulminaa culummada, aan ka akhbaar qaadanaa, ay waxa ka maqan noo sheegaan, annagana saan waxaan qaban karna aan u qabanno. Hadda wax yaraa ka haray electionka markii laga soo baxo, madarasadan baa insha Allah ku qaban doonaa. Tii hore maxay ahayd Abu Shaafici, tanna intay noqon doontaa. Horta ani madarasadan saameyn badan bay ugu leedahay. Waa meesha aan imaado marka qur-aan rabo in lii saaro. Magaalada markaan soo galo intaan imaadaa, Sheekh Khaliifaana qur-aankii saaraa. Ilaahay khayra siiyo, cimrigiisana Ilaahay raajiyo. Wixii oo saasa waxaan keennay kitaabo fara badan oon madarasadan ugu deeqnay. Madarasada Saanguur sidoo kale, tan Warable madraso cusubaa laga furaaye. 60 cunug kuraas ay ku fadhiisan karno bay hay'adda Udgoon Foundation Warable ugu deeqday. Oo bisha iyada ahna markaas aan bixinay muwaadinka iyo imaamka meesha lacagtay qaadan lahaayeen ilaa way ka soo daaday, iyagana ilmay korsadaan. Kitaabo maxaan keennay 300 korka ah Warable, kabahay xiran lahaayeen markay aadayaan madrasada, kitaabahaasna boorsado ay ku ridan lahaayeen baan u geynaa. Taas bes ma aha ballanteenna. Maxaa waaye, anooba siyaasi weli noqono soo kusoo biirin baan culummada aan siinaynay magaciisa musaacada. Udxiya baan bixinaynay. Arxinkaana ugu horeeya buuladan 70 neef oo udxiya aan ku qalnay oo meeshan buuladan udxiyada lasoo dhaafay Warable 70 aan ku qalnay, Buula Nadiir 30 neef oo iyadana hay-ad kale noo soo marto oo lahaan dadka bixiya. Hadda tan soo socotana Ilaah hadduu nabad nagu gaarsiiyo, maxaan aadin doonaa dhinaca Masalaani, iyagana sidoo kale baan u garab qaban doonaa. Diinta inay noogula yeeryeero maaha, annaga inaan u yeerno waaye, aan dadka dhahno. Hadday dadkana arkaan inaan diinteenna kor u qaadne, dadka hataa gaalada ah nagu soo biiraysa naseexa hadday arkaan. Sidaa ogtihiin, maxaa la dhahay, dadka harsan doono hooska Ilaahay yowmulqiyaamo maxaa ka mid ah? Dhalinyaro oo diinta baratay oona ku dhaqantay. Sidoo kale qofki diinta barto oo haddana sii baro ah oo noogu khayr badan baa la dhahay. Maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna uu dhihi doonaa: "Ayna almutaxaabuuna bijalaali?" Aaway kuwii dartay isku jeclaayeen? Aan anaga hoos aan siina, ilaa hooskayga moogiyo hoos kale ma laha buu dhahaya. Marka intaan adduunka joogno aan wax qabsanno siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaan aakharo tagnana meelsan aan ka galno, aan isku soo duceyno. Annaga meel baan u ordayna shir kale, raalli baa jira oo xisbigeenna, laakiin maxaan ka doortay tan diinta. Hadda maxay ahayd inaan magaalada aan joogo, laakiin maxaan dhahay: gabar musliman baa tahay, diintaada horumari sidii astaan nii ahayd adiga iyo hay-addaada iyo dadka oo kula socda oo hay-addaasna hoggaanka ah. Saa awgeed baan niigu soo leexanay. Codsiguu baxsaday aabbahay, waa ogahay dadka sheekhu u yahay, laakiin ani aabbuu yahay. Aabbahay wuxuu dhahay oo qolka hay-adda qayb weyn bay ka qaadan doontaa insha Allahu tacaala. Inoo duceeya. Dadka markay xoolo helaan way kibraan. Ballan maxaa eh, ani haddaan isku hadlo inaan diinta iloobi doonin, ilaa kibirka khadkuu kaa bixinin.
Maxaa la dhahayaa? Arladan aa ku socoto adoo kibirsan aa ku socon, ilaa buurtaas dheerna kuma gaaraysid, dhulkanna ma duleelin kartid, uu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka aakhare aan ka horumarsanno, adduunkana aan nabad ku noolaano. Hal codsiyaan u wataa culummada: hadda election baa la gaaray, inay nabadda ka hadlaan. Gaarisa County dad degan waa dad walaal ah oo meel walba iska oo mar walba isla quutaan oona isdhex degan. Hadda suuqa xoolaha qabiil aan joogin ma laha. Maxaan rabnaa in ay mar walbo markay wacdinayaan ay ummadda u sheegaan siyaasadda inay dhammaanayso, laakiin walaaltinimada ay dhammaanaynin, oo dadka loo sheego inaan wada dhalanay oona dad hal meel ku quuto oo ceesho milax aan nahay. Marka dadka culummada iyagaa hoggaanka noo haayo. Maxaan rabnaa in ay mar walba kuna noqdaan, ay nabadda ka sheekeeyaan, ay nabaddana ka taliyaan, insha Allahu tacaala. Midda labaad aan codsani maxaa waaye? Drugs wax la dhaho baa ilmaha muslimiinta qadka ka bixiya. Annaga hay'ad ahaan middaas baan ka soo horjeednaa. Culummadana maxaan jeclaan lahayn dadka ilmaha muslimiinta qadka ka bixinaayo in ay soo baxaan oo codkooda idigana la maqlo, ay annagana garab noogu noqdaan. Intaasaan ku joojin, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madarasada maantana waxaan u keennay lacagga. Waan ka warqabaa meeshan inay ka soo gasho qorax, meeshaasna insha Allahu lagu buuxiyo. Ilaahani barakeeyo, saas noo sharafteen, Ilaahani sharfo.